Ka fiicanna ma jiro, saaxiib yaal, qofku inuu is arko inuu maalin walba kasii fiicnaanayo maalinta ka dambe ka horeysay, yani wax yar 1% maanta, shalayto, doraad, sakuun, yani maalin walba haddii aad isku dayid, ma aragtay, in aad noloshaada heerka ay joogto aad kobcisid, waxaa arki doontaa yani muddo kooban adigoo noloshaada dhan bedelay. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan ku hawlanaa anigu, saaxiib yaal, inaan noloshayda dhan walba aan ka kobciyo. Waxay ii tahay sidii balwad oo kale. Waxaa laga yaabaa, saaxiib, inay ila yaabtid, laakiin waa xaqiiq, sababtoo ah waxaan helay wadiiqad aan uga dhigo kobcinta nafteeda mid aad xiise u leh, sidii inaan dheelayo game camal. Markaan gymka aadayo, ma aragtay, waxaan isku dayaa toddobaadkii hore culayska aan qaaday mid ka weyn inaan qaado. Marka aan wax qorayo, waxaan isku dayaa inaan farsamooyin cusub aan adeegsado, sheeko tabin, yacni storytelling cusub aan isku dayo, qaab cusub in aan fiiriyo inta, ma aragtay, eray aan qoray maalintaas ama fadhigaas aan qoray, inaan yacni waxyaalo badan isku daydayayo. Marka lagu guda jirana xirfadayda injineernimadana, waxaan isku daya inaan koorsooyin ka qaato, inaan waxyaalo badan ka akhriyo, yacni had iyo jeerba inaan level up isku sameeyo. Marka, saaxiib yaal, maskaxdayda aniga waxaan u tababaray hadda dhowrka sano ugu dambeeyey inay ka hesho farxad iyo xasilooni inaan nafteyda anigu ku hawlanahay, inaan nafteyda, ma aragtay, ka shaqeeyo.